بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo jirnay saxaabigii Abu Cubayda taariikhdiisii oon xalay bilownay. Marka isagii baan sii wadaynaa, Abu Cubayda iyo wixii kala dhex maray isagii aabihii Beder waan aragnay. Marka Ilaahay Qur-aan uu kaga warramayo Abu Cubayda iyo inta lamida ee iimaankoodu uu gaadhsiiyey heer ay ka go-aan dadkii qaraabada la ahaa, ay maxay dhalasho ahaan ee iimaanku uu ka weeciyey, ayuu Ilaahay kaga warramay Qur-aan uu kusoo dejiyey Abu Cubayda iyo kuwii lamid ahaa. Marka faanzala Allahu subxaanahu fii shani Abu Cubayda, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey arrinkaa Abu Cubayda wa sha'na abiihi iyo aabihii arrinkiisa qur'aanan, Qur-aan buu Ilaahay kusoo dejiyey. Faqaala, Ilaahay wuxuu yidhi: calad kelimatuhu, kelimadiisu ha sarraysee. Bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, laa tajidu qowman yuuminuuna billah. Suurat Lmujaadala amba qad samic dhammaadkeeda ayuu Ilaahay kaga warramay dhacdadaas. Markaa wuxuu Ilaahay yidhi: laa tajidu, nebi Allow, heli maysid amba maqli maysid, qowman dad yu'minuuna billaahi, Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhir, iyo maalinka qiyaamaha rumaysan oo iimaan dhaba laga helay, arki maysid, maqlina maysid, yuwaadduuna, kuwaasoo jacayl u muujinaya oo jecel, man xaada Allaha, qof kuwa ka gaaloobay ee dafiray Ilaahay iyo rasuulkiisa, walow kaanuu, haba ahaadaan kuwaasi dadkaa gaaloobay ee kuwan iimaanka laga helay la dhashay, haba noqdaan kuwaasi aabaa'ahum, aabbayaashood ha noqdaan, ow abnaa'ahum, amba walaalahood ha noqdaan oo dad ay wala dhasheen ha noqdaan, amba ow abnaa'ahum, amba ciyaalkoodiina waxay dhaleen ha noqdaane, ow ikhwaanahum, amba walaalahooda ay la dhasheen ha noqdaan, ow cashiiratahum, amba qaraabadooda ha noqdaan. Intaa midkay doonaanba ha noqdaane, heli maysid iyagoo jacaylo u muujinayo, jacaylo caqiide ah ood caqiidadiisa kaga raalli aad tahay weeyaan waxa laga hadlayo ee bini-aadantinimada ma ahin. Qofka bini-aadanka bini-aadantinimadiisa ood ku ixtiraami, cadaawad u muujin maysid, akhlaaqad fiican baa lagaga baahan yahay oo Islaamku waa akhlaaq. Qofkan gaalka ah inaad akhlaaq kusoo kasbatid oo diinta kusoo gelisid ayaa loo baahan yahay. Marka haddaad tidhaahda Ilaahay baa yidhi qofka iimaanka lihi gaalka yuunaba jeclaanba, jacaylka laga hadlayo waa iimaan, inaad caqiide ahaan ku jeclaatid ood gaalnimadiisa aad ku jeclaatid oo gaalnimadiisa kaga raalli noqotid, adigoo u arkaya diintiisuba inay sax tahay wax lagu diidan yahay, oo gaalnimada inaad ku raalli noqotid ma aha. Laakiin mucaamalo kale inaad kaga raalli noqo, aad ku saaxiibtiin amba aad ku wala noolaatiin, Ilaahay nooma diidin hadduuna muxaarib ahayn nagula dagaalamayo diinta, oo Ilaahay waa ka ilaha laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yakhrujuukum. Marka gaalka inaa lala noolaado nolosha adduunyada, dadku adduunyada basharku way isku baahan yihiin, lama diidano, laakiin caqiide ahaan ha kaga raalli noqon, hana ku jeclaan caqiidadiisa baatilka ah weeyaan waxaa lagu diidan yahay. Waayo haddii kale laynooma fasaxeenba, qofka muslimka looma fasaxeen inuu guursado ahli kitaabka. Ahli kitaabka gabadha yahuudiyadda amba kiristanka diin kale haysataa, laakiin qof ahaantii, dumar ahaantii waad u jeclaan karaysaa adiga dumar ahaan, laakiin caqiidadeeda ma ahin. Marka bini-aadantinimada hadduu qofkani wanaag leeyahay, dhaqan fiican leeyahay, maxay ballantiisu oofiyo, taas waa wax kalood ku ixtiraamayso oo laguma diidano. Laakiin waxaad iska ilaalisaa inaad caqiide ahaan u jeclaatid oo gaalnimadiisa uu gaalka yahay gaalnimadiisa ku jeclaatid, ee bini-aadantinimadiisa laguma diidano. Marka taa isku inaad dadku ay kala ogaadaan weeyaan. Haddii kale waxay noqon qof kasta oo diinteenna Islaamka ka duwanba inaad nacdid ood col u noqotid, taana looma baano. Islaamka yaa soo galayba haddaad qof kastaba aan eryano oon la maxay aan cadaawad u muujino. Marka dhaqankeenna wanaagsan, akhlaaqdeenna wanaagsan inaan u muujino oon kusoo kasbanno dadka.
Yaa loo baahan yahay. Marka caqiidada inaad ku raalli noqotid ayaa halkan lagaga warramayaa. Marka dadkaas aana jeclayn kuwaas Ilaahay ka gaaloobay iyo rasuulkiisa caqiide ahaan, amba aabbihii ha noqdo, amba inankiisa ha noqdo, amba ikhwaanu walaalahooda ha noqdaan, amba dad faamigooda ha noqdaan, ulaa'ika kuwa sidaas samaynaya, kataba Ilaahay wuxuu ku qoray fii quluubihim, iimaankii ayaa laga dhigay, maadaama wuxuu qoraalku uuna wax masaxmay ahayn, waxaa laga dhigay iimaankoodu su ugu adag yihiin iimaanka ayaa Ilaahay ku cabiray inaa sida waxay qoray lagu qoroo kale yihiin. Ulaa'ika kataba fii quluubihim, Ilaahay quluubtooda wuxuu ku qoray aliimaana, iimaan buu ku qoray qalbigooda, iimaan buu dhex dhigay oo istiqraar iimaankiibaa dhex fadhiistay oo qalbigooda buuxiyey. Wa ayadahum, Ilaahay wuxuu ku ayiday oo ku quweeyey biruuxin minhu, gargaar gurmed maxayday yaqiin dhinaciisa ah oo ruuxu minhu ah. Wayudkhiluhum, Ilaahayna wuxuu gelin doonaa kuwaas oo jazahooda abaalmarintooda laga dhigayaa jannaatin, jannooyin, tajrii, janno keliyata ma waa jannooyin, tajrii min taxtiha alanhaaru, dhexdeeda iyo gudaheedana ay hoosteeda ay webiyaal durdurayaan, khaalidiina xaalo ay yihiin fiihaa kuwa ku waaraya dhexdeeda, radia allaahu canhum. Jannadii iyagoo la geliyey oo ku waaraya, haddana waxaa usii dheer inuu Ilaahay kaga raali noqday oo ridaha Ilaahay ay heleen. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa ka raali noqday, waraduu canhu, iyaguna Ilaahay bay ka raali noqdeen. Ulaa'ika, waayo labada dhinacba haddaad adigu qofka keliya tahay adu dhinacaaga jeceshoon isagu jeclayn, jacaylkii iyo riduhu ma buuxsamin, laakiin labada dhinacba markay raalli iska yihiin waa halkii ugu fiicnay. Marka Ilaahay iyagana uu ka raalli noqday, iyagana Ilaahay raalli bay ka yihiin ayuu ku cabiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaasi ee lasoo tilmaamay aan ka soo hadalnay, Xisbullah, waa kooxdii Ilaahay ee amarka Ilaahay qaadatay, kitaabka Ilaahayna u hoggaamsaday. Alaa ina xisba Allaahi, xisbiga Ilaahay iyo dadka Ilaahay maxaa raacayna dariiqiisa, hum almuflixuun, waa kuwa liibaanaya mar kastaba, kuwa guulaysanaya ee liibaanaya. Liibaantu ma ahayn un inaad ka adkaatid, xataa inaad qofkan uu shahiid noqdo waa liibaan, isagoo kelmadda Ilaahay u dagaalamayo. Marka aakhariya adduunba muslimiintii hore waxay odhan jireen laba mid baan ku guulaysanaya, ixda alxusnayeyn, inaan cadowga la jebiyo mise inay shahaadada helaan. Marka mar kastaba waa kuwii liibaanay ayuu Ilaahay ka ictibaariyey. Markaas qaswadaas Beder oo kala tii kala saartay ahayd xaq iyo baatilka, qaswatulfurqaan lagu magacaabo, Abu Cubayda sidaa uu sameeyey. Muscab bin Cumayr oo maxaa yeelay saxaabigii safiirka ahaa, walaalkii oo lasoo qafaashay baa ku jiray. Markuu arkay nin saxaabi oo xidhaya walaalkii, waa walaalkay iga daa'iyo mu odhan, wuxuu yidhi ku adkee xadhigga, xadhigga kusii adkee, hooyo wuxuu leeyahay xoolo haysatee iyadaa furan doontee. Markaa uu walaalkii yidhi maaniga walaalkaas adiga leh. Markaa uu yidhi kani ku xidhaya maanta aniga ila walaala, waayo kaabay caqiidada ku walaalo ahaayeen. Lam yakun, ma ahayn, daalika arrinkaas Abu Cubayda sameeyey cajiiban, wax lala yaaba ma ahayn min Abi Cubayda. Abu Cubayde qofka garanaya arrinkaa inuu sameeyo oo aabbihii dilay, shirkigii aabbihii inuu ku dilay, wax lala yaabo ma ahayn. Faqad balaqa, wuxuu xaqiiqdii gaadhay Abu Cubayda min quwati iimaanihi, iimaankiisa adag ee weyn, billaahi, oo Ilaahay uu rumaysan yahay, wa nusxihi, iyo nasiixadiisa uu nasiixaynayo lidiinihi, diintiisa, waalamaanati, iyo ammaanada uu leeyahay uu ku sifaysan yahay, wuxuu ka gaadhay calaa ummati Muxamedin, Nebi Moxamed ummaddiisa, mablaqan, heer wuxuu ka gaadhay damaxad ay u qoor taagtay ilayhi isaga nufuusun kabiira, nafafyaal waaweyn, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Damaxad ilayhi nufuusun kabiira, nafafyaal waaweyn ayaaba ayaa tamaniyey halkaa uu isagu gaadhay oo Ilaahay agtiisa. Xadatha, waxa uu ka warramay Maxamed binu Jacfar, wuxuu ka warramay, qaala wuxuu yidhi qadima, waxaa yimiday wafdun, wafdi baa u yimiday min alansaar oo kristana ayaa u yimida calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Gaalo kristana ayaa nebiga u yimid oo wafdiga. Fa qaala wuxuu yidhi, wafdigii baa yidhi, yaa Abalqaasim, nebiga kunyadiisii bay ugu yeedheenoo Abalqaasimo bay yidhaaheen, ibcad macanaa, Na raaci annaka rajula nin min asxaabika oo asxaabtaada ah, tardaahu ood ka raalli tahay ood nooga raalli noqonayso, lana annaka, liyaxkuma si uu u kala xakumo, baynanaa dhexdayada, fii ashyaa'in waxyaala ka mida, min amwaalina oo xoolaha yaga ah, ikhtalafnaa fiiha oon annaku isku khilaafnay. Gaaladii kiristanka ahayd ayaa Nebi Maxamed inta u yimaadeen bay yidhaahdeen, nagu dar nin aad nooga raalli tahay oo na kala xakumo waxyaalahaan isku khilaafnay oo isku afgaran weynay oo xoolaha yaga ka mid a. Markaas waa gaaladii. Waxaa og islaamku inuu mar kasta cadaalad iyo wanaag leeyahay. Ma ahin muslimiinteenna maanta laga wada baxsanaya, kolka laguu tilmaamo muslimba inuu gaalkii kaa baxsado, waayo been baa sheegaysa, ballandaraad sheegaysa, wax kastoo cuyuub ahayd oo maxay xumaan ahayd oo dhan muslimkaa imka la wareegay. Laakiin waktigaa waxay ahaayeen dad iftiimayay ahaayeen oo iimaanka iyo islaamnimadooda dhab u aaminsan. Marka gaaladu way rumaysnaayeen inuu laga helayo saxaabada nebigu ay waxaan iyagu isku khilaafeen ay kala xalinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan mar kasta islaamkeenna u noqonno sufaro, safiiro mateli karaya. Ha noqon safiir xun oo sumcada ka dila muslimka amba islaamka, waayo kolkaa adi Maxamed baa saa sameeyey amba Cali baa saa sameeyey la yidhahdo, islaamkaa saa sameeyey bay ka dhigan tahay. Dadka diinta kala haystaa adi shaksiyadaada kuma ceebaynayaan ee diintaad matelaysa ceebaynayaan. Markaa waa inaa la ogaado waxaad matelaysa iyo qiimahaad ku fadhido isagow. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu, faqaala rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: i'tinii alcashiya, war ii yimaada galabta, gelinka dambe ii yimaada, abcathu macakum, waxaan in raacin oon idinku dari alqawiy alamiina, nin qawiya oo xoog leh oo amiina. Gabadhii Nebi Shucayb maxay tidhi Nebi Muuse markay ka hadlayay? Ina khayra man istaajarta alqawiya alamiin. Waa laba sifo oo aada u qiimo leh. Marka nebigu nebi Maxamed calayhi salaatu salaam sifooyinka Nebi Muuse ay gabadha ku tilmaantay mid leh ayaan idinku dariye, galabta ii yimaada ayuu yidhi. Faqaala Cumar bin Alkhadaab, markaa nafyaashii waaweyneeda u hanqaltaagtay halkuu iimaanka ka gaadha Abu Cubayda ayaa laynooga warramayaa qaar ka mid a. Faqaala Cumar bin Alkhadaab, Cumar baa wuxuu yidhi: Faruxtu, waxaan tegey, ila salaati duhri, salaadii duhur baan tegey, mubakiran, waqti horaan horay baan u tegey buu yidhi salaadii duhur. Wa innii aniguna maa axbabtu, ma jeclaanin, alimaarata, mas-uuliyadda ma jeclaanin, xubbii iyaaha yowmaidin, maalinkaa jacaylkaan u qaaday inaa la idiro weligay uma jeclaan buu yidhi wax mas-uuliyadda inaa la ii dhiibo. Laakiin maalinkaas sifadaa nebigu ku sifeeyey inaan sifadaa tilmaantaa qaato ayaan u jeclaaday buu yidhi. Nacam, mas-uuliyad ahaan ma ahayn, laakiin tilmaantaa Nebi Maxamed uu ku shaambadaynaya qofkaas ayaa qiimo leh. Markaas wuxuu yidhi, waxaan tegey duhurkii, wakti horaan tegey anigoo maalinkaas weligeyna jeclaanin mas-uuliyad, maalinkaasaan u jeclaaday, rajaa'an, anigoo ka rajo qabo oo rajaynaya, an akuuna saaxiba hada nacat, inaan noqdo ninka tilmaanta Nebi Maxamed uu ku tilmaamay, inaan maalinkaa noqdo anigoo rajaynaya ayaa salaadii hore u tegay buu yidhi Cumar. Falamaa sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, markuu rasuulka Ilaahayna tuujiyey adduhra, salaadii duhur, jacala, wuxuu yeelay gudagalay nebigu, yanduru can yamiinihi wa can yasaarihi, midigta iyo bidixda hareerihiisa ayuu daydaymooday nebigu. Fajacaltu, wuxuu yidhi Cumar, waxaan gudagalay aniguna atataawalu lahu, anigoo isku maxay sare iskugu qaadaya oo isku dheeraynaya, liyaraanii, si uu i arko. Kolba qoortaan sare u qaadayay bal nebigu inuu i arko anigoo isle maanta ku guulayso. Falam yazal, nebigu kama usuulin, yuqallibu, inuu gedgediyo, basarahu, araggiisa inuu kolba dhinacu eego, fiinaa, dhexdayada, oo saxaabadii kolba dhinacu ka eego, xataa ra'aa, ilaa uu arkay Abaa Cubaydata bin Aljaraax, saxaabigana ka warramayno, ilaa ishiisu ku dhacday. Nebigu ishii muu joojinoo kolba dhinac uu eegayay masiidkii. Fadacaahu, wuu yeedhay, faqaala, wuxuu yidhi: ukhruj, bax, macahum, dadkan raacoo la bax, faqdi baynahum, iyagana dhexdoodana ku kala bixi, bilxaqi, xaqa ku kala saar, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku haystaan ee isku khilaafeen xaq ku kala bixi oo ku kala xakun. Faqultu, waxaan yidhi buu yidhi Cumar: dahaba biha Abu Cubayda, Tilmaantii iyo sifadii wanaaggii Abu Cubayda la tegay baan yidhi. Walam yakun Abu Cubaydata, Abu Cubayda ma ahayn amiinan nin aamina faxasbu keliyata ma ahayn, sifada keliyata un muu lahayn, wa inamaa hase yeeshee wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa yajmacu mid ku kulmiyey oo kulmistay alquwata ila alamaana, quwad iyo ammaano labadiiba wuu maxayda u koobsaday, oo nin awoodna uu ahaa oo marka dagaal iyo la noqdo cadow la hor joogana seeftiisa wax ku qaraacaya. Waana kii jirhkiisu uu yaraa odhanay, jirhku ma ahayn waxaa dagaalamay, laakiin iimaankiisaa weynaa. Marka haddii jirhkuna ku wen yahay oo awood ku leedahay, iimaankaaguna wen yahay, waa khayr zaa'id khayr. Laakiin iimaankan laga hadlaya waxan waa iimaanka waxa dhaqaajinaya. Waqad barasat, waxay ka soo muuqatay haadihi alquwa, awooddaasi, fii akthara min mawtin, in ka badan meelo ayay ka muuqatay oo Abu Cubayda la arkay. Barazad waxay ka soo muuqatay yowma bacda rasuuli llahi sala allahu alay slam, markuu maalintii uu diray nebigu jamaacatan min asxaabihi, koox saxaabadii nebiga ka mid a, liyatalaqow, si ay ula kulmaan oo uga hortagaan ciiran liquraysh, safar uu Quraysh lahayd, si ay dariiqa ugu galaan maalinkii loo diray saxaabada nebiga qaar ka mid a. Wa amara, uu amiirna uga dhigay oo madax uga dhigay calayhim saxaabadaas Abaa Cubaydata radia allahu canhum wa canhu, Ilaahay ha ka raali noqda saxaabadaas oo dhan iyo isagabe. Wazawadahum, nebiguna wuxuu zaad uga dhigay oo sahay uga dhigay jiraaban, maxaaday qirba keliyata oo maxaaday sahay salladoo kale ayuu uga dhigay, min tamrin oo timira. Sahayda la siiyey ee saxaabada dhan ee ciidanka laga loo diray ah waxay siteenba jiraab keliyeeta amba wax salladoo kale ah ayay siteen oo sahay u ahayd oo timira. Lam yajid lahum hayrahu, nebiguna wax kale oo sahay uga dhiga saxaabada umuu helin, waayo waqti adag bay ku jireen bay ahayd. Intii hore oo dhan dowladda islaamku adayg bay soo martay waqti badan. Saxaabadan inay Ilaahay ka raali noqdo waa noloshoodii ayay usoo hureen, nolol adag bay kusoo islaamkooda kusoo mariyeen. Ma ahayn inakoo dhereg ku dhalanay oo islaamka magac uun ku haysano. Marka nebigu umuu helin wax sahaya. Fa kaana wuxuu ahaa Abu Cubayda, Abu Cubayda wuxuu ahaa yucdi arajula min asxaabihi, ciidankaas wuxuu siinayay ninka kamida kula yowmin tamra, xabad tamira ayaa maalinka dhan ninkaa la siinayay, ninka ciidankaa. Fayamusuhaa alwaaxidu minhum, marka midka askariga la siiyo xabaddaa timirta ah maanta waxa u cunto xabaddaabaa u ah. Xabaddaa muxuu samaynayey? Fayamusuhaa, uu muudsanayey alwaaxidu minhum, midka kamida iyaga, kamaa yamusu sabiyu, siduu ilmaha yari u muudsado dirca ummihi, naaska hooyadii, candhada hooyadiisu u muudsado ilmaha yari ayuu xabaddaa timirtaa muudmuudsanayey. Uma intaa kadib markuu muudsado timirtaa, yashrabu calayha maan, biyo ayuu ka daba cabayey. Maalinkaa oo dhan xabaddaa timirta ayuu ku joogayey. Fa kaanad waxay ahayd takfiihi mid ku filan yowmahu ila leyl, ilaa uu habeenka soo galo xabaddaa timirta ayaa ku fillayd oo uu ku joogayay, wax kale mu haysan. Wa fii yowmi Uxud, maalinkii Uxudna dhacdooyinkii dhacay ee tusinaya awoodda uu lahaa Abu Cubayda waxaa ka mid ahayd huzima almuslimuuna. Saan Uxud qisadiisii kusoo qaadanay, muslimiinta ayaa la jebiyey markay rumaaddii kasoo dhaadhaceen buurta. Wadafiqa, waxay gudagaleen saayixu lmushrikiina, marka uu bilaabay saayixu lmushrikiina, kii qaylinaya mushrikiinta ah, yunaadii, isagoo ku qaylinaya, dalluunii dulluunii tusiya calaa Muxamed, Nebi Muxamed tusiya, isagoo leh dulluunii calaa Muxamed, Nebi Muxamed tusiya, oo gaaladii ay ku dhawaaqayeen koodooda qaylinayay. Kaana Abu Cubayda, Abu Cubayda wuxuu ahaa axad annafari, kooxdii mid ka mida, alcasharati ee tirada 10-ka ahayd, aladiina kuwaasoo axaatuu birasuuli, isku wareejiyey rasuulka oo difaacayay, liyaduuduu, si ay uga hor maxay uga horjoogsadaan canhu, nebiga ay uga difaacaan, bisuduurihim, laabahooda ayay ku difaacayeen nebiga, laabahooda oo mid baa se dhabarkiisa u dhigayay waxa lagu soo tuuraya nebiga, amba seef ha noqoto, amba waran ha noqoto, amba leeb ha noqotee, dhabarkooda laabtooda ayay u dhigayeen. Rimaaxa almushrikiina, warannada gaalada ayay laabtooda u dhigayeen. Marka kuwaabuu ka mid ahaa kooxdii yareyd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ku hadhay intayna saxaabadii kale usoo noqon ayay ka mid ahaa. Falamaa intahat ilmacraka, markay dagaalkii uu dhammaadayna, Kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, qad kusirat ku la jebiyey, rubaaciyatuhu dhoolihiisa kuwa la jebiyey, dhoolihiisa ilkaha dhoolaha kuwa ku laga jebiyey ba ahayd. Washuja oo la jeexay oo la dhaawacay, jabiinahu wejigiisana waa la maxaa waa la dhaawacay oo dhafoorkiisa waa la dhaawacay. Waqaarat waxaa gashay fii wajnatihi, dhafoorkana waxaa ka gashay xalqanaani xalfataani min xalqataani min xalaqi dircihi, baalkii uu xidhnaa ee koofiyadda ahaa, mirqafkii baalkii baa galay, ilkihiisii ayaa galay laba ka mida. Faaqbala calayhi sidiiqu, kii runsheeg badnaha ah Abubakar baa soo qaabila u yimid nebiga, yuriidu isagoo doonaya intisaacahumaa inuu ka soo saaro birahan galay nebiga calayhi salaatu wasalaam min wajnatayhi, dhafoorkiisa inuu ka soo saaro isagoo doonaya ayuu Abubakar yimiday. Faqaala lahu Abu Cubayda, Abuu Cubayda Abubakar ku yidhi oo la hadlo, aqsimu uqsimu calayka, Ilaahay baan kugu dhaariye, an tatruka dalika lii, arrinkaa aniga ii daa. Waayo saxaabadu way u kala beratamayeen maxaa yeelay khayrka. Marka Abu Cubaydada Abu maxaa yeelay Abubakar wuxuu ku dhaariyey Ilaahay inuu arrinkan u daayo. Fatarakahu, Abubakarna wuu daayey. Fakhashiya wuxuu ka baqay Abu Cubayda, Abu Cubayda wuxuu ka baqay in iqtalacahumaa, hadduu kaga soo saaro biyadii gacantiisa, an yu'lima rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, inuu rasuulku xanuun dareemo, uu xanuunsado rasuulku ayuu ka baqay. Facadda wuxuu ku qaniinay calaa awlaahumaa, tii hore wuxuu ku qaniinay bihaniyatihi, foolkiisa hore, caddan qaniin qawiyan oo adag, muxkaman oo si fiican uu ugu qaniinay. Fastakhrajaha uu ku soo saaray. Wa waqacat haniyatuhu, markuu xadiidkii ka soo saaray rasuulka, foolkiisiina uu la dhacay, birtii buu la dhacay, labadiiba way israaceen. Uma cadda kii kale, birtii kale uu haddana qaniinay cala alukhraa bihaniyatihi, foolkiisii u hadhay ayuu ku qaniinay haddana athaaniyati ee labaad. Faqtalacahaa uu soo saaray xadiidkii. Fasaqadat way dhacday haniyatuhu thaaniya, foolkiisii labaadna halkiibuu ku dhacay isna. Faqaala Abubakar, Abubakar oo sifaynaya Abu Cubayde ayaa wuxuu yidhi, fa kaana wuxuu ahaa Abu Cubayda min axsani innaas, dadka kagu qurux badan, hataman, dadka aflowga ee afkala ee ilkaha ay ka daateen qofka ugu af qurux badan buu ahaa buu yidhi. Waayo ilkihiisu waxay ku daateen iyo isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka saaraya xadiid. Marka Ilaahayna wuxuu ugu bedelay af qurux badan walowuna ilkaba lahayn. Laqad shahida Abu Cubayda wuxuu maxaa ka qayb galay maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, almashaahida kullaha, dagaaladii iyo mawaaqicdii uu ka qayb galay nebigu uu joogay oo dhan Abu Cubaydana uu la joogay oo rasuulka ayuu kala qayb galay. Mundu saxibahu, ilaa maalinkii uu islaamay oon garanay inuu yahay maalinkii labaad oo Abubakar islaamay, ilaa an waafaahu lyaqiin, ilaa uu rasuulku dhintay nebiga ayuu la joogay oo kala qaybgelayay goob kastuu joogaba. Falamaa kaana markay maalinkii markay ahayd yowmu saqiifa, maalinkii shiraaca Saqiifata Bani Saacida markay ahayd oo ah maalinkii uu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, ansaartuna meel bay fadhiisteen, muhaajiriintuna waxay doon meel inay wax ku doortaan, laakiin Abubakar iyo Abu Cubayda iyo Cumar ayaa tegey shiraacii ay ansaartu fadhiyeen, halkaasoo ay ka dhacday doorashadii lagu doortay Abubakar. Marka maalinkii saqiifadaasina shirkaas la fadhiyena wuxuu ahaa, qaala Cumar bin Alkhadaab, Cumar bin Alkhadaab ayaa wuxuu yidhi, waayo Abubakar markuu hadlay oo waaniyey uu u sheegay ansaartii la hadlay, ayaa wuxuu yidhi labada nin Abu Cubayde iyo Cumar midkood, labadaa mid doorta buu yidhi. Marka Cumar baa Abu Cubayde wuxuu ku yidhi, absud yaddaka ubaayicuka, gacantaada bixi, kala bixi, aan kula mubaayacooda ani kuu doortee. Fa innii samictu, anigu waxaan maqlay buu yidhi Cumar, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo leh, yaquulu isagoo leh, ina likulli ummatin amiinan, ummad kastaba oo ummad kasta oo akoonkan soo martay, adduunyada soo martay, waxay lahayd qof amiina oo aamina, wa anta adiguna amiinu hadihi alumma, ummadda Nebi Maxamedna amiinkoodu waa adiga. Markaa gacantaada kala bixi buu yidhi, aan ku doorta adi, dadkuna markaa kadib adiga ku doortaan. Faqaala Abu Cubayda, Abu Cubayda baa wuxuu yidhi, maa kuntu ma ihi liataqadama, ma ahan mid ka hormaraya, bayna yaday rajulin, nin hortii, Nin hortiina hormaro mid ay u sugan tahay mayhi. Amarahu uu amray Rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ninuu amray, an yaumanaa, inuu na tujiyo, fi salaati, nin uu nebigu amray inuuna hormaro salaada uuna tujiyo. Faammanaa xataa maata, ninkaasoo na tujinayey ilaa uu rasuulku dhintay. Kaasuu uga jeeday Abubakar, waayo Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam hadduu ku aaminay Abubakar diintii ummadda, waxay ka dhigan tahay adduunyadoodiina uu ku aaminay. Marka salaadii hadduu u dhiibay Abubakar, waxay ahayd taasi tilmaan tilmaamaysa inuu nebigu u jeeday Abubakar ummadda sii hogaamiyo. Uma intaa kadib buuyica, waxaa lala mubaayacooday bacda dalika inta liAbibakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq baa maalinka halkaa lagu doortay. Fa kaana Abu Cubayda, Abu Cubayda wuxuu noqday khayra nasiixin, mid u naseexeeya oo hadal aragtidiisa bixiya, lahu Abubakar buu u noqday, fi lxaqi, xaqa ku ugu naseexeeya ayuu ahaa. Wa akrima micwaanin, ka ugu fiican ee ugu maamuus fiican gargaar, lahu cala alkhayri, khayrka ugu gargaara, qof garab jooga oo xaqana ku naseexeeya, gargaar kale oo khayrkana ku garab jooga ayuu u noqday Abu Cubayda. Uma cahida Abubakar, Abubakar markuu geeriyoonayana wuxuu la dardaarmay bilkhilaafati, maamulkii wuxuu kula dardaarmay khilaafadii, min bacdihi, isaga kadib, ila Alfaaruuqi, Faaruuq, Cumar Faaruuq buu kula dardaarmay. Fadaana lahu, wuxuu isku dhiibay oo ka raali noqday Abu Cubaydata, oo wuxuu u gudbiyey oo u tusiyey bidaacati, inuu adeecsan yahay, uu ka raali yahay. Walam yacsihi, kumana yani kuma diidin amar kagama hor iman, fii amrin, arrimaha ummadda maalinna Cumar kumuu diidin oo kagama hor iman, ilaa maratan waaxida, mar keliyata ayuu ku caasigaroobay oo amar ka diiday inuu ka qaato. Markaana maxay ahayd? Uu noo sheegi doona. Fahal tadrii, miyaad og tahay, mal amru aladii casaa fiihi, amarkaa uu diiday uu ku caasiyey maad og tahay buu yidhi Abu Cubayda. Amra khaliifati lmuslimiin, amiir lmu'miniin, amarkaa uu Abu Cubayda ku diiday ma og tahay buu yidhi. Laqad waqaca, waxaa dhacay, daalika, arrinkaas wuxuu dhacay, xiina kaana Abu Cubayda bin Aljaraax, markii uu ahaa uu ku sugnaa Abu Cubayda bin Aljaraax fii bilaadi Shaam, dhulkan Shaam loo yaqaano, Suuriya iyo dhulkaas markii uu joogay, yaquudu juyuusha almuslimiina, isagoo hogaaminaya ciidamadii muslimiinta, min nasrin ilaa nasrin, guul iyo guul, guulba guul bay isku sii dhiibaysay, xataa fataxa calaa yadayhi, ilaa uu ku furtay gamcihiisa iyo ciidankii uu watay, addiyaar ashaamiya, dhulkii Shaam loo yaqaano oo dhan, kullahaa, dhammaanteed. Fabalaqa Furaata, webigan Furaad la yidhaahda ayuu gaadhay, sharqan, dhinaca sharqiga, wa Aasiya Suqraa shimaalan, iyo ilaa shimaalka oo dhinaca Turkiga u dhow ayuu gaadhay, dhinaca shimaalka waqooyigana. Cinda dalika, waktigaas haddaba usaa xaaladdaa ku sugnaa Abu Cubayda oo usaa guusha islaamka usoo hoyiyey, waddankaana uu furtay, dahama, waxaa soo galay, bilaad Ashaam, waddankii Shaam la odhanayay, daacuun, xanuunkan daacuunkaa ayaa ku dhacay. Maa carafa annaasu, kaasoo inay dadku garanaynin, milahu, wax lamida, qad, weligood. Nacam, xanuun sidaas oo kale ah ummaddu waxay sii garanaysay ma ahayn oo soo maray. Fajacala, wuxuu gudagalay, uu noqday xanuunkii, yaxsudu nnaasa xasdan, wuxuu u gurayey sida beer la gurayo oo kale ayuu dadka u leynayey. Maxay xanuunkaas? Famaa kaana, ma ahaanin, min Cumar bin Alkhadaab, Cumar bin Alkhadaab muuba ahaanba, ilaa an wajaha, kolkuu xanuunkaa maqlay ee dhibtaa ka jirta meesha, wuxuu gudagalay inuu u diro rasuula, nin ergey inuu u diro, ilaa Abu Cubayda birisaalati, isagoo nin u sida risaalo oo warqad u sida ayuu u diray Abu Cubayda. Yaquulu fiiha, isagoo warqaddaa ugu qoray: innii anigu haddaan Cumar ahay, badad, waxaa ii muuqatay, lii aniga, ilayka adiga, xaajatun, xaajo iyo dan baan kaa yeeshay, laa ghinaa lii canka fiiha, oona kaa maarmi karaynin, baahi aana kaa maarmi karayn ayaan kuu yeeshaye. Fa in ataaka kitaabii, hadday warqadaydani ku soo gaadho, leylan, habeen, fa innii anigu aczimu calayka, waxaan kugu adkayna aan kugu dhaarinayaa, anlaa tusbixa, inaadan waaberiisan, xataa tarkaba ilaya, ilaa aad soo dhaqaaqdo. Hadday warqadaydan habeen kuu imato, waxaan kugu dhaarinayaa Ilaahay inaad habeenkaaba soo dhaqaaqdo oodan waaberiga sugin. Wain ataaka, hadduu kuu yimaado, nahaaran, dharaarna, Fa innii aczimu calayka, waxaan Ilaahay kugu dhaarinaya oo kugu adkaynayaa allaa yumsiya xataa tarkaba ilaya, inuuna masaagu iyo galabtu kugu soo gelin inaad soo dhaqaaqdo mooyaane. Falamaa akhada Abu Cubayda, markii uu kitaabkii qaaday Abu Cubayda ee uu bilaabay kitaab Alfaaruuq, kitaabkii Cumar bin Alkhadaab uu soo qoray, qaala wuxuu yidhi: laqad calimtu, xaqiiqdii waxaan ogaaday, xaajata amiira almu'miniina ilaya, baahida uu ii leeyahay amiirku waan ogaado, waan gartay. Fa huwa isagu Cumar yuriidu wuxuu doonayaa an yastabqiya, inuu maxaa reebo, uu baaqi yeelo, man laysa bibaaqin, qof aan noolaanaynin inuu noloshiisa badbaadiyo ayuu doonayaa. Uma kataba ilayhi yaquulu Abu Cubayda, Abu Cubayda ayaa warqad u qoray Cumar isagoo ku leh: yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, innii anigu qad caraftu, waxaan gartay, xaajataka ilaya, baahida aad ii qabto eeda iga maarmayna ayaan ogaaday waxay tahay. Wa innii aniguna fii jundin, waxaan ka mid ahay ciidan baan ku dhex jiraa, min almuslimiina, muslimiinta waxaan ciidan askari ka mid a ciidamada muslimiinta ayaan ahay mid ka mid a. Walaa ajidu, kana mana helayo, binafsii, naftayda, ragbatan, nacaybsho, can aladiina yusiibuhum, kuwaa dhimanaya oo xanuunkan uu laynayo, anugu nacaybsho naftayda aan ku naco oon kaga tago malihi, oo anugu naftayda intaan badbaadiyo iyagana aan kaga tago melihi, oo naftaydu iyagaabay ka raalli noqotay. Walaa uriidu, ma doonayana oo ma jecli, firaaqahum, inaan ka tago oon ka dheeraado, xataa yaqdiya Allahu, ilaa Ilaahay maxay gaadho fiya aniga wa fiihim amrahu, ilaa uu Ilaahay ka xukumo aniga iyo iyakaba, oo dhinacu noo xukumo inaan wada dhimanno mise inaan wada noolaano mooyaane, inaan ka tagana ma doonayo. Fa in ataaka, haddaba hadduu kuu yimaado kitaabii, kitaabkaygan, qoraalkaygan hadduu kusoo gaadho, haadaa kaniihi, faxallilnii, waxaad iga saamaxdaa, min casmika, dhaartaadaas iga saamax. Wa'dan, waxaad ii fasaxdaa, lii aniga, bilbaqaa'i, inaan sii joogo oon halkaygan sii joogo ii fasax. Marka maalinka keliya te uu amarka qaadan waayey arrinkaabay ahayd, arrin kale ma ahayn. Falamaa waktigii qara'a uu akhriyey Cumar alkitaaba, Cumar bin Alkhadaab markuu kitaabkii akhriyey warqaddii Abu Cubayda, bakaa, wuu ooyey Cumar, xataa ilaahay faadat caynaahu, lilmadii indhihiisa qarisay oo indhihiisa ay lilmeeyeen, oohin buu qabsaday. Faqaala lahu man cindahu, kuwii dadkii la joogay baa waxay yidhaahdeen, lishiddati maa ra'awhu min bukaa'ih, oohintiisa ay yaab kale iyo suu ooyayey kolkay arkeen baa waxay yidhaahdeen: amaata Abu Cubaydata yaa amiira almu'miniin? Ma waxaa dhintay Abu Cubayda, amiirkii mu'miniintow? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya, walaakina almowt, hase yeeshee geerida, minhu qariib, isaga aada ugu dhow buu yidhi. Walam yakdib, mana been sheegin, dannu lfaaruuq, malihii iyo suu u arkay aragtidii Cumar been ma noqon. Id maa labitha, maba sii joogin Abu Cubayda, Abu Cubayda ma sii joogin, an usiiba bitaacuun, xanuunkii baa ku dhacay, daacuunkii. Falamaa xadarathu lwafaat, markay geeridii u imatay, awsaa jundahu, ciidankiisii ayuu u dardaarmay. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu muusiikum, waxaan ahay mid inin dardaarmayo, biwasiyatin, dardaaran, in qabiltumuuhaa, haddaad iga qaadatiin ood aqbashiin, lan tasaaluu, ka suulimaysiin, bikhayrin, khayr baad weligiin ku sugnaanaysiin haddaad waanadayda qaadatiin iyo nasiixadayda. Aqiimu salaata, salaadiina ooga, ayuu dardaarankiisii ku bilaabay. Wasuumuu shahra Ramadaan, bisha Ramadaanna sooma. Watasadaquu, sadaqaysta oo sakada iyo sadaqada la baxa oo khayrka, waayo sadaqadu waa waxa ugu horeeya oo qofka dhinta uu tamaninayo inuu dib u maxay u noqon lahaa si uu baxsado sadaqo. Waa xajuu, xajkana taga. Wactamiruu, cumraysta. Watawaasow, wanaagna isku dardaarma, oo kuwii suuratu walcasri ku sifooba, watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri noqda, kuwa isku dardaarma wanaagga noqda. Wansaxuu, u naseexeeya, liumaraa'ikum, dadkiina madaxdaana u naseexeeya. Walaa taghushuuhum, ha khaayimina, oo isagoo jar kasii dhacayo waad ku fiican tahay ha u sacabatumin ee xaqa u sheeg, nasiixadu waa taas. Laakiin inaad tidhahdo adaa ku jooga oo jannaarta ku tuurtid ma ahin. Walaa taghushuuhum, ha qishina oo ha khiyaamina. Walaa tulhikum, yaynayna gadoomin oo yaynayna mashquulimin, addunya, adduunyadana Yacni ha ku mashquulina adduunyadani, yaynaynan mashquulin oo aakhiradiinni iyo khayrka yaynaynan ka mashquulin. Fa ina almar'a, qofku, low cumira 1000 xawlin, haddii 1000 sano cumri la siiyo da'diisa, qofka bini aadanka ah da'diisu 1000 sanona haddii la siiyo, inaku ummaddeenu 100ba ma gaadhee, laakiin haddiiba 1000ba la siiyo, maa kaana uma ahaanin lahu qofkaas buddun, meel baxsad uma ahaanin, min an yasiira inuu yimaado ilaa masracii, halkaa aan maanta joogo oo geerida aan sugaya ah inuu yimaado, waxba maxay kama baxsan karayo. Hada aladii tarawna, waxaad arkaysaan maanta halkaan jiifo iyo geerida aan sugayo ayuunbuu qofku intuu doono ha noolaadee, halkuu ku dambaynayo waa geeri. Intuu noolaa kunkaasanaba ha qaato, laakiin geeri baa ka dambaysa. Waayo geeridu cidba ma daynayso, noolo kastoo adduunyada dusheeda xaq bay ku tahay, waa wax mid lagu qoray oo ku waajiba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saa naseexadiisii iyo dardaarankiisii salaantaas ayuu kusoo gebagabeeyey. Uma iltafata, wuxuu eegay, uu daymooday, ilaa Mucaad binu Jabal, saxaabigii weynaaye Mucaad binu Jabal ayuu eegay oo la joogay markaas. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, salli binnaas, dadka tuji. Uma maa labitha, intaa kadib ma sii noolaanba, ma sii joogin, an faadat, inay baxday, ruuxuhu, naftiisii, aldaahirati, ee daahirka ee nadiifta ahayd. Faqaama, waxaa kacay Mucaad, Mucaad binu Jabal baa kacay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, inakum ininku qad fujictum, waxaa laydinku maxay laydinku xanuujiyey oo maxay aad xanuun ka dareemaysaan, birajulin, nin oo ah Abu Cubayda inaad weydeen xanuun baad u dareemaysiin. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa aclamu, ma ogi, annii ra'aytu, inaan anigu arkay, rajula, nin, abara, ka wanaagsan oo ka baari ah, sadran, ninay qalbigiisu uu ka nadiifsan yahay oo uu ka fiican yahay ma arag. Walaa abcada ghaa'ilatan, xumaan iyo xiqdina qalbigiisu ninuu ka dheer yahay uu ka nadiifsan yahay ma arag oona isaga ahayn. Nacam, xasad iyo xiqdi iyo xumaan oo dhanba qalbigiisu nadiif buu ka ahaa. Walaa ashadda, miduu ka daran tahay, xubban lilcaaqiba, ta dambe, cidhibta dambe mid uu ka jacayl badan, uu ka jacayl badnaana ma arag, oo aakhiradiisa iyo aad buu u jeclaa. Walaa ansaxa, mid ka naseexo wanaagsan oo ka naseexo badan, lilcaamati minhu, dadka maxay dadka iyo ummadda nin uga naseexo badan oo uga wanaag far badan ma arag buu yidhi. Fataraxamuu, naxariis weydiiya, yarxamukum Allah, Ilaahay haynin naxariiste. Innakuna waxaan Ilaahay u weydiinaynaa Abu Cubayda radia allahu canhu inuu Ilaahay qabrigiisa u nuuro, rawdatu min riyaadi iljannana uga dhigo saxaabigaas qiimaha leh ee iimaankiisu uu heerkaa ahaa. Ilaahayna innakana inaga dhigo kuwa ku qaata oo ka faa'iidaysta iyo akhlaaqda iyo iimaankaas uu ku sifoobay oo noqda islaam kuwa islaamkooda uu dhab ka yahay, sida uu Abu Cubayda ku sifaysnaa oo kale. Bismillah, waxaan Cabdillaahi bni Mascuud ayaan bilaabanaynaa. Saxaabigaas Cabdillaahi bni Mascuud oo ah saxaabi saxaabadii waaweyneyd ka mida, saxaabadii Maka ku islaamay, maxay muslimiintu intaan ayna badan ba islaamay, islaamku intuuna awood yeelan dhib kasta la soo gaadhsiiyey ka mid ah. Marka nebiga ayaa ahaa oo dhigiisan maanta ugu horeeya: man sarahu, qofkii uu farax gelinayo, an yaqra'a alqur'aana, inuu qur-aanka u akriyo, radban, isagoo qoyan, kamaa nazala, siduu ku soo degay. Nacam, qofka doonaya qur-aanka inuu u akriyo siduu Jibriil nebiga ugu soo dejiyey, falyaqra'u, ha u akriyo, calaa qiraa'ati Ibni Ummi Cabd. Ibni Ummi Cabdi waxaa la odhan jiray Cabdillahi ibni Mascuud ayaa la odhan jiray. Markaa nebigu wuxuu yidhi: ninkii jecel qur-aanka inuu u akriyo sida uu Jibriil ugu soo dejiyey isagoo jadiida, nacam, cusub oo Ilaahay uu Jibriil ugu soo dhiibay Nebi Maxamed, qofka doonaya inuu sidii u akriyo sida qiraa'ada akhrista Cabdillaahi bni Mascuud oo kale ha u akriyo. Kaana wuxuu ahaa yowmaidin, maalinkaas islaamka la soo saaray ee nebiga lasoo diray, wuxuu ahaa Cabdillaahi ghulaaman, inan yar buu ahaa, yaafican, oo qaangaadh ah. Nacam, waqti yar oo qaangaadhka uu ku dhow yahay buu ahaa.
Lam yujaawis ilxuluma, waktigii muu baaluqinba, muu dhaafinba, nacam, dhowr iyo toban buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yasraxu mid ku raaca fii shicaabi Maka, meelaha golol, meelaha buuraha golaheeda, meelaha buuraha dhinacyadooda ah ayuu ku raaci jiray Maka, baciidan can innaas, adhi buu ku raaci jiray dhulkaa buuraha agtooda oo adhi buu u raaci jiray. Wamacahu waxaa la joogay hanamun yarcaaha, wuxuu la joogi jiray adhi yarcaaha uu raaci jiray lisayidi min saadaati Quraysh, nin madaxdii Qureysheed ka mid a, wa huwa Cuqbatu min Mucayd, gaalkii weynaa ee Cuqba ahaa ayuu adhiga u raaci jiray. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yunaaduunahu kuwa ugu yeedha ibna Ummu Cabdin, inankii Ummu Cabdi inankeedii ayaa loogu yeedhayay. Amaa ismuhu, magaciisuse, fa huwa Cabdillaahi, Cabdillaahi baa magaciisa ah. Wa amaa ismu aabihi, aabihiina magaciisu, faMascuudun, waa Mascuud. Marka Cabdillaahi bnu Mascuud ayaa la yidhaahdaa. Kaana algulaamu, wuxuu ahaa inankaasi, yasmacu mid maqla biakhbaari nabiyi sala allahu calayh wasalam, warka nebiga uu maqli jiray, alladii nebigaasoo dahara ka soo baxay fii qowmihi, qowmkiisii ka soo dhex baxay oo laga soo dhex saaray oo Ilaahay soo saaray. Falaa ya'bahu, uma aaba yeeli jirin oo dankamuu geli jirin lahaa warkaas, warkaa uma aaba yeeli jirinoo wax dana muhiimad muu sii jirin. Waxay sababtuna ahayd lisigari sinihi, da'diisoo yarayd, min jiha, dhinaca da'diisana ilmo yar buu ahaa, walibucdi can ilmujtamaci almaki, Makana uu ka dheeraa, mujtamaca Makana uu ka dheeraayo, Maka kuma dhex noolayn. Min jihatin ukhraa, dhinaca kale kolka la eegana, Maka nin ku dhex nool muu ahayn. Waayo, faqad da'aba, wuxuu caado ka dhigtay oo u ahayd caado, calaa an yakhruja, inuu baxo, biqanamin adhi, biqanami Cuqbata, ninkaa gaalka Cuqbata, inuu adhigiisa la baxo mundu lbukuur, subaxa hore ayuu kicin kalihin jiray. Uma laa yacuudu, kadibna ma soo noqonaynin, biha adhiga ilaa idaa aqbala leyl, habeenkii unbuu soo hoyan jiray. Nacam, subaxa horena uu kalihi jiray, habeenkana kolkay habeenka unbuu soo hoyan jiray. Marka wakti uu war helaba amba uu sii xiiseeyo oo waxaan arrinkan uu maxaa si fiican u eegaba muu haysan, daayarna way haysay. Marka insha Allah, marka xaaladiisu saabay ahayd, adhigaas buu subax kasta la kalahayay, habeenkiina uu soo hoynayey. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, absara, wuxuu arkay, algulaamu, inankii yaraa, almakiyo ree Maka ahaa, Cabdullaahi bn Mascuud, kahlayni, laba nin oo gadhmadooyaala oo da-doodu ila 40 iyo gaadhay, kahlayni oo gadhmadooyaala, calayhimaa dushooda ay ka muuqato alwaqaaru, degenaansho iyo xasilaanoota ay ka muuqato, yatajihaani, oo u soo socda, naxwahu, xaggiisa, min baciid, meel foog buu ka arkay laba nin oo muuqaalka ay degenaansho ka muuqato oo maxayday kahli marxaladana ku jira. Waqad akhada aljuhdu, raggaa waxa qaaday oo haleelay aljuhdu, daal, minhumaa iyaga, kula ma akhadin, daal iyo dhibaato ayaa dhinac kasta ka muuqata oo haysatay. Washtadda, waxaa ku adkaaday oo ku darnaa, calayhimaa, labadaa dushooda, adama'u, haraad, xataa ilaa ay jafad engegtay minhumaa labadaas ashafaah, faruuryaha, walxulquum iyo cunuhuba ilaa ay engegeen. Dhib haysatay iyo haraadka haystay ayay ilaa faruuryaha iyo cunuhuba engegeen. Falamaa waktigii waqafaa ay soo gaadheen calayhi dushiisa, ay soo duljoogsadeen, ay u yimaadeen, sallamaa, way salaameen. Wa qaala, waxay ku yidhaahdeen: yaa ghulaam, inanow, ixlib lanaa, noo lis, min haadihi shiyaah, adhigan iyo riyahan wax nooga lis, maa nudfiu, waxaan ku qaboojinno, bihi isaga, dama'ana, haraadkana haya, waxaan iskaga wanabullu, aan ku qoyno, curuuqanaa, xididadayadana noo lis, oo waxaan haraadkana iskaga baktiino oo maxayday curuuqdayada iyo xididadayadana aan maxayday ku qabo maxay ku qoyno. Wanabullu curuuqanaa, aan ku qoyno xididadayada. Faqaala algulaamu, inankii yaraabaa wuxuu yidhi: laa afcalu, arrinkaa ma samayn karayo, samayn maayo. Falghanamu, adhigu, laysat liya, aniga adhigu anigu malihi, oo adhigan anigu waxaan leeyahay ma ahan. Wa ana calayhaa, aniguna waxaan ahay uun mu'tamanun, ku lagu ammaanaystay oo ammaano hayaan ahay. Marka Cabdilaahi hadalkaas Ayuu yidhi, isagoona islaam ahayn oo qof weyn ahayn, laakiin waxa akhlaaqdiisa ayaa tii ayaa amarkaa siisay inuuna xoolo una lahayn uuna ku tasarufin. Falam yunkir irajulaani, labadii nin kumayna inkirinba oo lama yaabin, qowlahu, hadalkiisaas, oo wax khaldan umay arag. Wabadaa calaa wajhayhimaa, waxaa labadoodii weji ka muuqday, alridaa canhu, inay kaga raalli yihiin hadalkaa uu yidhi ayaa ka muuqatay wejigoodiina. Uma qaala lahu axaduhumaa, labadii nin midkood baa wuxuu ku yidhi: dullanii, waxaad i tusaa, calaa shaatin, lax, lam yanzul calayha faxlun, wan iyo waxba una saaran oo wan laxaan loo dhowaanba oo yarba oona weli aana gaadhinba waqti ay uuraysato, itus. Fa ashaara algulaamu, ilmihii yaraaba, inankiibaa wuxuu tusiyey, ilaa shaatin sagiira, lax yar buu tusiyey, qariibatin minhu, oo u dhoweyd ayuu yidhi, tanaa aana weli waxba aana la saaran, maxaa yeelay aana wax dhalin. Fataqadama, wuu u dhaqaaqay, minhaa ninkii, arrajulu, ninkii dhinaceedii buu dhaqaaqay. Wactaqalahaa, wuu dabray, wuu xidhay oo labada lugood buu ka xidhay. Wa jacala, wuxuu gudagalay oo bilaabay, yamsaxu, inuu masaxo, darcahaa, candhadeedii, ridii yaray, maxaa neefkii yaraa oona candhaba lahayn ayuu candhadeedii ayuu ku masaxay, biyadihi, gacantiisa. Wa huwa isaguna yadkuru, isagoo xusaya, calayhaa, neefkaas, bismi illaah, magaca Ilaahay, bismi illaah. Fanadara ilayhi algulaamu, inankii yaraabaa eegay, fii dahshatin, isagoo yaaban. Wa qaala fii nafsihi, naftiisii ayuu ku yidhi isagoo isla hadlaya kii yaraa: wamataa kaanat shiyaahu sagiira, goormay ahayd, ilaa goormay ahaan jirtay laxaha yaryari, allatii lam tanzu calayha alfuxuulu, ayna fuulinba wananku, taduru labanan, wanba lax yaroo ayna wanba weligeedba una fuulin oo waxba dhalin, ilaa goormay caana keeni jirtay, ayuu isweydiiyey naftiisa, ayuu hadalkaa isku yidhi. Laakiin hase ahaatee darcu shaati, laxdii yaraed candhadeedii, maa labithad, maba sii raaginba, an intafakad, ilaa ay afuufatayba oo candho weyn ay yeelatay. Wadafiqa, wuxuu bilaabay, allabanu, biyihii, caanihiina wuxuu bilaabay, yanbathiqu, inuu ka soo boodo, minhu tharan ghaziiran, si xoog inuu uga soo boodo. Fa akhada rajulu laakhar, ninkii kalaa wuxuu qaaday, xajaran, dhagax, mujawafan min alardi, dhagax kale oo sida weelkaoo kale ah oo dhexda ka daloolo, dalool daadinaya maa, dalool sida saxniga oo kale ah, maxaa sax dhagaxa ayuu soo qaaday. Wa mala'ahu bilabani, caanihii ayuu ka buuxiyey. Wa shariba minhu, isagaa cabbay, huwa wa saaxibuhu, labadii isla socotay ayaa cabbay. Uma saqayaanii macahumaa, anigana way waraabiyeenoo caanihii waa iga siiyeen buu yidhi. Wa ana laa akaadu, aniguna uma dhoweynba oo uma siginba, usadiqu maa araa, waxaan aan arkayo ma rumaysnayn buu lahaa. Caanahan la isiinayo waxaan khiyaali bay igu ahayd oo waan la yaabanaa, maba rumaysnayn, uma dhoweynba inaan rumeeyo. Falamaa irtaweynaa, markaan ka dharagnay buu yidhi, qaala rajulu mubaarak, ninkii barakaysnaabaa wuxuu yidhi, lidarci shaat, laxdii candhadeediibaa wuxuu ku yidhi, inqabid, yacni is uruuri oo noqo. Famaa zaala, kamay zuulin candhadii, yanqabidu, inay ururto, xataa caada ilaa maa kaana calayh, ilaa sidii ay ahayd ku soo noqotay oo ay candhadii baaba'day. Cinda daalika, markuu sidaa sameeyey, qultu lirajuli mubaarak, ninkii barakaysnaabaa waxaan ku yidhi buu yidhi, callimnii, ibar, min hada alqowli, hadalkan aad tidhi, alladii qultahu, hadalkan aad tidhi, aad ku hadashay laxda aad ku candhada kaga soo saartay, ibar buu yidhi. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi buu yidhi, innaka adigu inan yahowni ghulaamun, inan baa tahay, mucallamun, la barayo amba la barayba, oo xaqiiqada dhici doonta maadaamuu nabi og yahay inay dhab u dhici doonto ayuu ka ictibaaray inuu imikaba la baray. Markaa mucallamun, la baray baa tahay buu yidhi. Kaanat, waxay ahayd, haadihi, arrinkan, dhacdadani waxay ahayd, bidaayata qisati Cabdillahi bni Mascuud maca alislaam, islaamka iyo xidhiidhka ka dhexeeya Cabdillaahi bni Mascuud bilowgiisii bay ahayd. Id lam yakun, waqti ayna ahayn, alrajulu almubaarak, ninka barakaysan ma uu ahayn, ilaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu ahaa. Walam yakun saaxibuhu ila Sadiiqa radia allahu canhu. Abubakar iyo rasuulka ayay ahaayeenba labada nin. Ninkan barakaysan ee candhada salaaxayana rasuulku ahaa, ninka dhagaxa soo qaadayna Abubakar ayuu ahaa.
Faqad nafaraa, waxay ka soo baxsadeen oo ay ka soo baxeen, fii dalika alyowmi, maalinkaas, ilaa shicaabi Maka, buurahan Maka waxay u yimaadeen, lifardi maa arhaqathumaa, dhibta soo gaadhay iyo daalka soo gaadhay ee Quraysh ay gaadhsiisay, walishiddati maa anzalat bihimaa min balaa'in, dhibta iyo balaayada ay ku hayeen, dhibtaas ayay ka soo baxsadeen maalinkaas, oo iyagoo daalan oo dhibi ka muuqato ayay buuraha soo galeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisa Abubakar. Wa kamaa axaba algulaamu rasuula alkariim, siduu haddaba inankaa yar u jeclaaday rasuulka wanaagsan, wa saaxibahu, iyo saaxiibkii, wa tacallaqa bihimaa, uu qalbigiisuna ku calliqmay, faqad ucjiba rasuulu, rasuulkana waxaa cajab geliyey oo la yaabay, wa saaxibuhu, iyo saaxiibkiisiba, bilghulaami, inankaa yar bay la yaabeen oo iyagna qalbigoodii wuu hantiyey. Wa akbaraa, way weyneeyeen, ammaanatahu, ammaanada uu ku sifaysan yahay ayaa la weynaatay, wa xasmuhu, iyo go'aankiisa. Wa tawasamaa, waxay ka arkeen oo ay maxay ka tawaquceen, fiihi alkhayra, inuu nin khayr le uu yahay ayay ka tawaquceen. Lam yamdi, mayba sii dheeraanba, hayru qaliilin, waqti yar mooyaane, xataa aslama Cabdillaahi bni Mascuud, ilaa uu islaamay Cabdillaahi bni Mascuud. Wa carada, wuxuu u bandhigay, nafsahu, naftiisa, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam liyakhdumahu, si uu ugu shaqeeyo. Wuxuu ka yimiday inuu adhiga ka adhi raaco, wuxuu u yimiday inuu rasuulka Ilaahay uu u shaqeeyo. Fawadacahu, wuxuu dhigay, alrasuulu, rasuulku sala allahu alay wasalam, fii khidmatihi, khidmadiisa inuu u shaqeeyo ayuu rasuulkii ka aqbalay. Oo mundu dalika alyowm, maalinkaa laga bilaabo, intaqala alghulaamu, wuxuu ka tegay inankii yaraa almaxduudu ee nasiibka lahaa ee wanaagga ahaa ku u saaxiibka ahaa, Cabdillaahi bni Mascuud, min ricaayati alghanam, adhiga raacistiisii uu ka tegey, ilaa khidmati sayidi alkhalqi walumam, inuu u shaqeeyo sayidkii khalqiga oo dhan, waxau Ilaahay abuuro o dhan iyo ummadaha kii ugu khayr badnaa inuu u shaqeeyo ayuu u wareegay. Intuu adhigii raacistiisi ka wareegay ayuu khidmadii Nebi Moxamed u wareegay calayhi salaatu wasalaam. Lazima, wuxuu laazimay Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu laazimay, mulaasamata dilli lisaaxibi, siduu qofku hadhku qofka u laazimo, qofku hadhkiisi iyo qofku ma kala hadhaan, sidaa oo kale ayuu rasuulka ku noqday Cabdilaahi. Fa kaana, wuxuu ahaa, yuraafiquhu, mid la socda mar kastaba, fii xillihi, markuu joogo, wa tirxaalihi, iyo markuu safarka yahayba, markuu safar ahayn iyo markuu safar yahayba wuu la socon jiray. Wa yusaaxibuhu, wuxuu la socon jiray, daakhila beytihi, caqalkiisa gudihiisa, wa khaarijahu, iyo markuu dibadda caqalkiisa una jooginba, intaba uu la socon jiray. Id kaana, wuxuu ahaa, yuuqidu, mid kiciya, idaa naama, markuu rasuulku seexdo Cabdilaahi baa kicin jiray. Wayasturuhu, wuu qarin jiray, wuu asturi jiray, ida ikhtasala, hadduu nebigu meel ku maydhanayo bilaa maxaa ilbaaba go ayuu qaban jiray oo ku asturi jiray. Wayulbisuhu, wuxuu u xidhi jiray, naclahu, kabihiisa, waayo kabaha nebiga ayuu kilkilada ku sidi jiray, u sidi jiray. Markaa nebiga ayuu kabaha u xidhi jiray idaa araada alkhuruuja, markuu baxo, markuu doonayo nebigu inuu baxo. Wayakhlacuhumaa, wuuna ka saari jiray, min qadamayhi, lugihiisa, idaa hama bidukhuul, markuu nebigu galayo caqalka ama meel kabaha laga saaro u galayana, kabaha ayuu ka bixin jiray Cabdilaahi. Wayaxmilu lahu, wuxuu u sidi jiray nebiga oo u xambaari jiray, casaahu, ushiisa, wa siwaakahu, iyo cadaygiisa ayuu u sidi jiray. Wayaliju, wuxuu u geli jiray, alxujrata, wuxuu geli jiray qolka ayuu geli jiray, bayna yaday, qolku hadduu cidlo yahay Cabdillaahi baa ka horgeli jiray rasuulka, idaa aawaa ilaa xujrati, markuu qolkiisa galayo, si haddii wax nebiga dhibaya uu ku dhex jiro Cabdilaahi uu ugu dhaco ayuu Cabdillaahi uga sii horgeli jiray. Bal iska daa inuu arrinkaasa ahaaye, ina arasuula sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, adina lahu, wuxuu u fasaxay, bidukhuuli, inuu usoo galo, calayhi, rasuulka inuu usoo galo, mataa shaaa, waktiga uu doonaba, bilaa xuduud walaa idn, inuu waktiguu doono Cabdilaahi inuu rasuulka usoo galo ayuu fasax u siiyey nebigu calayhi salatu wasalaam. Waa sharaf halkii u dambeysay la gaadhsiiyey Cabdilaahi. Waalwuquufi, iyo inuu dul joogsado oo uu ka warhayo, calaa sirihi min gayri taxaruj, sirta nebigana ta u qarsoon iyo tug kastaba inuu ogaado rasuulku fasax buu siiyey, min gayri taxarujin walaa taatim, isagoona ixraaj ka dareemin iyo dembi toona, oona dembi ka dembaabaynin, ixraajna ka dareemaynin ayaa fasax loo siiyey.
Xataa duciya, ilaa lagu magacaabay, bisaaxibi siri rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, kii sirta rasuulka hayey ilaa lagu magacaabay. Rubiya, waxaa lagu barbaariyey Cabdillahi bn Mascuud fii beyti rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, beytka aqalka rasuulka ayaa lagu barbaariyey. Fahtadaa, wuxuu ku hanuunay, bihadyi, hanuunkiisa. Wa takhallaqa, wuxuu ku sifoobay, bishamaa'ilihi, tilmaamihiisii wanaaggiisii rasuulku uu lahaa ayuu isna sifooyin u noqotay. Wa taabacahu, wuxuu ku raacay oo nebiga ku raacay, fii kulli khaslatin, tilmaan kasta oo min khisaalihi, tilmaamihii rasuulka ah ayuu isna qaatay uu ku raacay. Xataa qiila canhu, ilaa la yidhi oo lagu tilmaamay Cabdillaahi, inahu isagu Cabdillaahi aqrabu nnaasi, wuxuu ahaa qofka ugu dhow rasuulka, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam hadyan, hanuun, wa samtan, iyo tilmaan akhlaaqda, dhaqan iyo maxayda hanuunba isaga ka ugu dhow buu ahaa baa layidhi. Ilaa lagu tilmaamay heerkaa la gaadhsiiyey ayuu ahaaday, waayo isagoo yar ayuu rasuulka lasoo tacaamulay oo lasoo noolaa. Wa tacallama, wuxuu ka bartay Ibnu Mascuud, Cabdillahi ibnu Mascuud, oo waxa uu ka bartay fii madrasati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, madrasadii nebigu uu macallinka ka ahaa ayuu wax ka bartay. Fa kaana, wuxuu ahaa, min aqra'i saxaaba, kuwa dadka ugu qira'a fiican qur-aanka, kuwa ugu qiraa'o badan ee ugu akhris fiican buu ahaa. Wa afqahihim, kuwa ugu fahmad badan limacaaniihi. Qiraa'ada qur-aanku waxay ku leedahay inaad fahantid macnahay xambaarsan tahay, qiimaha ayuu isku darsaday. Qur-aankii uu akhrinayo uu xafisan yahay iyo fahamkaas ayuu lahaa. Wuxuuna ahaa wa aclamihim, ka ugu yaqaana ee ugu cilmi badan, bisharci illaahi, diinta Ilaahay kuwa ugu cilmi badan ayuu ahaa. Walaa adalla calaa dalika, wax tusaale ahoo nooga tusaale badan taa ma jirto, min xikaayati dalika rajul, sheekada dhex martay Cumar bin Khadaab iyo nin u yimiday ayaa daliil noogu sugan, oo waxa ka caddayn ka badan taa maba jirtaba. Alrajul aladii, ninkii, aqbala, soo u yimid, calaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa huwa waaqifun bicarafa, Cumar oo Carafa jooga oo xajka muslimiintii la jooga oo hogaaminaya ayaa nin baa waxa u yimiday. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Cumar buu wuxuu ku yidhi, ninkii baa ku yidhi: ji'tu, waxaan ka yimiday, yaa amiira almu'miniina, min Kuufa, magaalada Kuufa la yidhaahdo ee Ciraaq ku taalla ayaan ka yimiday. Wa taraktu, waxaan kaga yimiday oo kaga imiday meeshaana, biha, iyadaa Kuufada, rajula, nin, yumlii, dadka u imlaynaya u akhrinaya, almasaaxifa can dahri qalbihi, kutubta qiraa'ooyinka qur-aanka isagoo xifdi nin uga yeedhinaya oona kitaab kale furaynin ayaan kaga yimid oo joogay. Faqadiba, waxa cadhooday Cumar, Cumar baa ayaa cadhooday, qadaban, cadho, qallamaa ay yar tahay qadiba milahu, cadho mid taa oo kale inuu cadhooday, cadho ay maalinkaa yar tahay ayuu cadhooday. Wantafaka, waxaa buuxsamay, xataa kaada, wuu buuxsamay cadho daraaddeed, xataa kaada, ilaa uu u sigayba, yamlau maa bayna shucbatay alraxli, meeshii awrkii u fuulsanaa waxaan uu ku fadhiyey labadiisa dhinac inuu buuxiyeba intaa uu gaadho, maxay suu u ballaadhay u bararay cadhadii daraaddeed ayuu ku dhowaadayba. Nacam, waa mubaalaqo laga tilmaamayo cadhada halkay ka gaadhsiinay. Wa qaala: man huwa wayxaka, hooggaage ninkaasi waa aya, buu yidhi. Qaala, ninkii baa waxa wuxuu yidhi: Cabdillahi bni Mascuud, waa Cabdillahi bni Mascuud ninkaas. Famaa zaala, mayba suulinba, yantafiu, inay baktinayso, wayusaraa, oo laga faydayo, canhu, Cumar laga faydayo cadhadii, inay dabkii uu baktiyeyba, xataa caada, ilaa uu ku noqday, ilaa xaalihi, xaaladiisii hore ee caadiga ahayd buu kusoo noqday. Wa qaala, wuxuu yidhi: wayxaka, hooggaage, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maa aclamu, ma ogi, annahu shaaniya baqiya, inuu hadhay, axadun, qof, min annaasi, oo dadka ka mid a, axaqu, oo uga xaq leh, bi hada alamri minhu, inuu qur-aanka iyo diinta dadka baro qof uga xaq lehi inuu imika inuu hadhay oo uu joogo ma ogi. Wa sauxadiuka can dalik, anaana kaaga sheekayn arrinkaas, arrin baan kaaga sheekayni. Wasta'nafa, wuxuu sii watay Cumar kalaamkiisii buu sii qaato, uu sii watay sheekadii. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaah wuxuu ahaa, yasmaru, mid la soo jeeda, daata leylatin, habeen habeenada ka mid a ayaa wuxuu ku soo jeeday cinda Abibakar. Abubakar bay la fadhiyey, Oo ay ka wada sheekaysanayeen, wayatafaawadaani, waxay ka wada hadlayeen, fii amri lmuslimiina, arrimaha ummadda islaamka iyo islaam muslimiinta ayay ka sheekaysanayeen. Wa kuntu waxaan ahaa macahumaa, labadooda ayaan saddexaynay oo la fadhiyey. Uma kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa soo baxay. Wa kharajnaa macahu, annakuna waan ka soo daba baxnay aniga Abubakar. Faidaa rajulun, waqti markaa waxaaba waaba nin qaa'imun, maxay taagan, yusallii oo tukanaya, bilmasjidi, maxay masjidka rasuulka, waayo caqalka Abubakar masjidka dhinaciisuu ku yaalay, rasuulkuna dhinaca kale ayuu kaga yaalay. Markaa masjidkaa lasoo dhex marayay. Marka falam nantabih, annaku maan sii nacam intibaahba warkamaan haynin buu yidhi. Fawaqafa, waxaa joogsaday rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa joogsaday, yastamicu ilayhi, isagoo dhegaysanaya oo qur-aankiisa dhegaysanaya. Uma iltafata, intaa kadibna wuuna soo eegay, uuna soo daymooday, ilayna, annaka xaggayagu soo daymooday. Wa qaala, wuxuu yidhi: man sarahu, qofkay farax gelinayso, an yaqra'a alqur'aana, inuu qur-aanka u akhriyo, uu qur-aanka akhriyo, radban, isagoo qoyan oo daraya, kamaa nazala, siduu ku soo degay, falyaqra'u, ha u akhriyo, calaa qiraa'ati ibni Ummi Cabdi, qiraa'ada ibni Ummi Cabdi oo Cabdillahi ibni Mascuud loogu jeedo, sida uu u akhrinayo ha u akhriyo, ayuu rasuulku yidhi. Uma intaa kadib jalasa Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdillaahi baa salaadiisii dhammaysta oo fadhiistay, yadcuu, isagoo Ilaahay baryaya. Fajacala rasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayna wuxuu gudagalay, yaquulu lahu, inuu ku yidhaahdo: sal tucta, weydiiso waa lagu siine, sal tucta, weydiiso waa lagu siine. Nebigi Ilaahay ayaa ducadii Cabdilaahi u baryay aamiinti aamiin u leh, aamiinta rasuulkuna waa mustajaab. Markaa nebigu wuxuu ku lahaa: weydiiso waa lagu siin waxaad doonaysa. Uma atbaca Cumar yaquulu, Cumar baa hadalkiisi wuxuu sii raacsaday. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, fii nafsi, naftaydan waxaan ku idhi, oo Abubakar iyo lama hadal ee naftiisa ayuu la hadlay, wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, la aqduwanna, waan ku kallihi doonaa berri, calaa Cabdillahi bni Mascuud, Cabdillahi bni Mascuud baan berritoola ku kallihi, wala ubashirannahu, waana ugu bishaarayn, bitaamiini rasuuli llahi sala allahu alay wasalam calaa ducaaih, aamiinta uu rasuulku ugu ducaynayey, uu ducada aamiinta uu lahaa ayaan ugu bishaarayni. Faqadowtu calayhi, waan u kallahay buu yidhi subaxii. Fabashartu, waan u bishaareeyey. Fawajadtu, waxaan helay buu yidhi, oon arkay oon la kulmay Abaabakar qad sabaqanii ilayh, Abubakar baaba iiga horreeyeyba. Fabasharahu, waa usii bishaareeyey. Walaa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, saabaqtu Abubakar ilaa khayr maa saabaqtu Abubakar, Abubakar haddaan khayr kula bartamo qad weligay kulama baratamin, ilaa sabaqanii ilayh, haddaan khayr Abubakar aan is yidhahdo bal ka badin, Abubakar wuu iga badin jiray oo Abubakar kuma gaadhaynba. Mar kastoon is yidhahdo bal Abubakar maanta ka badin, maanta fursad baad haysataaba, Abubakar wuu iga badin jiray. Walaqad balaqa, wuxuu gaadhay heer, min cilmi Cabdillahi bni Mascuud, Cabdillahi bni Mascuud cilmigiisu wuxuu gaadhay, bikitaab illah, uu kitaabka Ilaahay uu cilmi leeyahay, annahu kaana, inuu Cabdilaahi ahaa, yaquulu, inuu odhan jiray: wallaahi, Ilahay baan ku dhaartay. Waa Cabdillahi bni Mascuud waxaa odhanaya: Ilaahay baan ku dhaartaye, alladii, Ilaahaasoo laa ilaaha una jirin, hayruhu, mid xaq lagu caabudo oo isaga ahayn una jirin, maa nasalat, may soo degin, aayatun, aayad, suurad maaha, waa aayad, min kitaab illaah, oo kitaabka Ilaahay ka mid a, ilaa hadday jirtana, wa ana aclamu, anigu waxaan ahay mid garanaya, ayna nasalat, xaggay ku soo degtay, wa aclamu, waxaan garanayaa oon ogahay, fiima nasalat, maxay ku soo degtay aayaddaas. Aayad weeyaan, aayaddaas waxaan ogahay waqtiga xaggay ku soo degtay iyo sababtay ku soo degtay. Walow aclamu, haddaan ahay mid garanaya, anna axadan, inuu jiro qof, aclamu minii, aniga iga aqoon badan, bikitaab illaahi, kitaabka Ilaahay, tanaaluhu, ay gaadhayso, almatiyu, hasha amba awrka la fuulayo amba waxa la fuulayo uu gaadhayo, la ataytu, waan u tegi lahaa. Haddaan ogahay adduunyadan inuu joogo qof ku dhex ku nooloo iga aqoon badan qur-aanka, kitaabka Ilaahay, oo ay gaadhayso, la gaadhayo, safar lagu gaadhayo, waan u tegi lahaa buu yidhi, isagoo ka warramaya cilmiga uu leeyahay kitaabka Ilaahay. Lam yakun, ma ahayn Cabdillahi bni Mascuud, Cabdillahi bni Mascuud ma ahayn, mubaaligan, mid xadka dhaafinaya oo isweynayn, maxaa yeele ziyaado ku samaynaya ma ahayn, fiima qaalahu can nafsihi, naftiisa waxaanu ka warramay kumuu mubaalaqayn oo ziyaado xad kamuu dhaafin oo xaqiiqda kamuu sheegin, xaqiiqda ayay ahayd taas. Fa hada Kani waa Cumar bin Khadaab, Cumar bin Khadaab weeyaan kani. Canhu radia allahu canhu, ilahay ka raali noqday, yalqaa wuxuu la kulmay rakban safar, fii rakban qolo socotaa, fii safarin safar buu kula kulmay, min asfaarihi oo safaradiisii ka mid ah. Waleylu habeenkuna mukhayaman mid madow ah oo maxay daboolay buu ahaa, yaxjibu kala xijaabay oo kala qarinaya alrakba bidalaamihi, dadkan meesha socda madowga ayuu ku qarinaya oo lama isma arkaynin. Waa laba kooxood oona is arkaynin. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana waxaa ahaa fi rakbi qoladan socotada waxaa ku dhex jiray Cabdillahi bnu Mascuud, saxaabigeenan ayaa ku dhex jiray. Fa amara wuxuu amray Cumar, Cumar baa wuxuu amray rajula nin an yunaadiyahum inuu u qayliyo oo u yeedho maxay dadkaas, min ayna alqowm, war ragga dadku xaggay ka yimaadeen? Fa ajaabahu Cabdillaahi, Cabdillaahi baa u jawaaba wuxuu yidhi min alfaji alcamiiq, jiha fog baan ka imanay buu yidhi. Faqaala Cumar ayna turiiduuna, xaggee doonaysiin? Faqaala Cabdillaahi, Cabdillahi baa u jawaaba wuxuu yidhi albeyt alcatiiq, beytkii sharafta lahaa amba beytkii maxay qadiimka ahaa oo beyt maxay xaramka ah Maka, Makaan u soconnaa. Faqaala Cumar ina fiihim caaliman. Labadaas su-aalood, labadaas jawaabood ayuu ka dhandhansaday inuu qof caalimay ku dhex jiro dadkan. Marka wuxuu yidhi ina fiihim caaliman, waxaa ku jira qof caalima. Wa amara wuxuu amray rajula nin buu amray, fanaadaahum uu u qayliyey, ayu lqur'aani acdam, qur-aanka Ilaahay maxay aayadee ugu weyn? Faajaabahu Cabdillaahi, Cabdillaahi baa ugu jawaabay allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum laa taakhuduhu sinatu walaa nawm. Aayad kursida ayaa ugu weyn ayuu ugu jawaabay. Allahu Ilaahay laa ilaaha illaa huwa, ilaah lala caabudo, ilaah la caabudo xaqii ma jiro isaga maahine. Alxayu waa ka nool ayna dhimasho aana ayna u suurtagelin, ayna dhimanaynin. Alqayuum ee u quma ee u kaca maamulka iyo adduunyada, laa taakhuduhu kaasoo ina qaadan oo ina ku iman sinatun wax lilma anba hurdo, walaa nowm, hurdada bilowgeeda iyo hurdo caadiiba marna Ilaahay agtiisa ma soo marto. Qaala wuxuu yihi naadihim u yeedh oo u dhawaaq, ayu lqur'aani axkam, qur-aankana maxaa aayadahe u cadaalad badan oo cadaaladeedu ay ka muuqataa? Qaala Cabdillaahi, Cabdillahi baa u jawaaba wuxuu yidhi ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa itaa'i di lqurba. Aayaddaas ayaa ugu cadaalad sheeg badan tilmaan. In Allaha Ilaahay wuxuu ina amraya, yaamuru wuxuu ina amrayaa bilcadli inaad cadaaladda samaysaan, walixsaan iyo wanaag, inaad cadaalad iyo wanaag israacsataan, wa itaa'i di lqurba, dadka wanaag idin qaraabadaana inaad siisiin. Aayadda oo maxaa ilaa dhammaadkeeda. Faqaala Cumar naadihim ayu lqur'aani ajmac, qur-aanka keebaa yaa koobsaday? Nacam, waxay qur-aanku amrayoo dhan aayadahe maxaa koobsaday? Faqaala Cabdillaahi baa wuxuu yidhi faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qof walba wixii uu kasbado oo khayra, hadday in yar wax yaro ugu yarna ha noqoto khayra, wuu heli maalinka qiyaamaha. Sharna wixii aad samaysato ee aad kasbato, wuxuu doona ha noqdee, in yar iyo in weynba ha noqdee, waad heli maalinka qiyaamaha. Insha Allah habeen dambaan dhamaystiri doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Allah inagu anfaco. Billahi tawfiiq.